Walaalayaalow, dacwaan dadka ka ahay.
Taageerayaasha Hawraar
Waa lay qabaa, waa la qabaadaasa laygu haya, mana lay qaba. Habeenka sariir baan keliya soo dhibaato ma tamaya dadkaan u sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida dacdag joogtaan gaasi soo dhawaada. Waxaad leeyahay channelka markii kore soo booqatay hadday tahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamidaashi iyo soo biiritaankiina iyo daawashada aad muuqaalkan daawan doontaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Halaawina channelka halkan yaala walaalahiin subscribe soo saartan. Waar yara Tube waxa weeyaan farxadda qoyska number 1, waxa weeyaan Lucky Team, waxa weeyaan sidoo kale Hodan Fashion. Kule intaasoo channelna inaan saa usoo taxo dee waa laga qurux badan yahay soo maa. Marka walaalaheen mid kastaba searchable waxbuu soo geliyaa, baara, waqti geliya, usoo daawada channelada, yani subscribe soo saara, soo dhiirigeliya. Kole walaaltinimada wax lagu yihi Soomaalinimada aad iyo aad waxaan ugu faanaa dadka afka Soomaaliga yani ku hadla oo yani dee waxaan ognay dad walaalaa oo meel kala tegan, isku dhaqan, isku diina, isku afa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kamid ahaanshiyaha channelkana waad ku mahadsantihiin. Kulley halkan taagan markii sare insha Allah billahi kariim gaarno waan rajaynaynaa. Waxaad ka codsanaya guys, si codsilaan ka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, nagu dhiirigelisaan, walaalihiina subscribe saartaan. Kulle qofna Gmailkiisa lalama laha, isagaa samaystay, isagaa yani iskale, daawashadana isagaa xoraa. Waad ku mahadsan tahay haddaadna daawatad waqtina geliso. Marka intaa laga yimaado intaasu mahad celin waxay u kalifaya kulle dee wax loo mahad celiya Ilaah iyo bilaadan baa wanaagsan. Horta Ilaah baa inaad mahad celisaa mar walba. Ilaah baa mahadda iskale halkay maanta taaganay ina soo gaarsiiyey meel kasii sarreeyana insha Allah Ilahay haynagu simo. Kulle meel wanaagsan baynu maraynaa, meel kasii sarreysa inugsan insha Allah billahi kariim. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin halkaa idinku maana gaarsiiyey, Ilaahay cid kalena ma gaarsiin karayso. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dadkii walaalihiinina usoo tilmaama. Marka inta laga yimaado waxaan ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan fanaanada Nadiira Nayruus ama Nadiira Maxamed Cilmi. Horta aan ka yar ku yar noqde, dadka qaar baa moodi doona fanaaniinta in yacni irsaaqad ka raadino, in yacni daawasho ku raadino, in aan magac ku raadino, laakiin sababtaan muuqaalada uga sameyna waxay tahay waxaanu la mid nahay oo insha Allah billahi ka rajeynayna inaan baraajeyno youtuberska caalamka, sidoo dee dad kale badan oo youtubersna sheegaan, dadka caalamka inaynu gaadhno, la mid noqono. Yacni inta aan soo daawanin channelada kale ee caalamka aan ku xidhnayn soo daawada. Qof kasta qofkiisa caanka uu ka sheekeeya, fanaankiisa uu ka sheekeeya, reaction waa la bixiya, falanqo waa la sameeya, warbixin waa la diyaariyaa intaba. Kole dad kale dadka waxaa kasoo dhex saaray in wax laga dhigo. Maybe anagu imika intan aan u qabanayno iyagana magac labaad bay kasii faa'iidayaan, kor bay ugu sii kacayaan, yacni annagana sharaf bay noo tahay. Marka youtuberska caalamka insha Allah inaynu gaadhno, la mid noqono, baraajino. Waxa ayaan darro aada iyo aada u weyn in YouTube keli oo Soomaalileed oon 1 milyan gaadhin inuu jiro, yacni 1 milyan YouTube gaadhay oo Soomaalileed, mid musiga soo geliyo, mid youtuber caadis leeyahay. Runaantii wax aada iyo aada loogu xumaado weeyaan in hal qof Soomaali oo youtuber ah oo 1 milyan subscribe gaadhay, macaa nus milyan YouTube gaadhay inaan jiro, xitaa 500,000 qof gaadhay inaan jiro xitaa Soomaaliya. Wallahi waa ayaan darro aada weyn inagoo intaasoo dhan YouTube ku jirno ka dhex hadlana. Marka motivation siiya dhalinyaradiina, dhiirigeliya. Kolle anaguna waan kasii duwanayo dhalinyarada wadankii joogta, dee duruufo badan baan hortaagan runaantii, duruufo waan ka duruufo badan yacni dhalinyarada qurbaha joogta. Markaad wadankii joogto waxaa dhacaysa mararka qaar inaad qof warbixin ka diyaariso, lagu soo garaaco, lagu hanjabo, xitaa mararka qaar way dhacdaa. Yacni duruufaha aanu Afrika markaad joogto ama wadankii markaad joogto kaa hor imanaya run ahaantii wax aad iyo aad caqabado aad u fara badan wey, laakiin wax kastoo loo dulqaataa. Soomaalida waxaa ku maamada Xaaji Cabaas dadaala, Xaaji Cabaas gaadha dhaafaana ku maamaadaa. Waxaan dhiirigelin aad iyo aad badan isii geli maanta document inaan soo qoray. Ninka Australia jooga waan wada hadalaa hadeerto. Yacni dhalinyarada wadankii joogta inay horumar sameeyaan wax aad iyo aad loogu faano weeye. Kole YouTube-kana dadka qaar waxa u yaqaanaan inuu yahay waxyaabo qofku markuu YouTube ka soo galo inuu nolosha ka dhacay, inuu waxbarashada ka hadhay, inaanu yacni naftiisa dan ka lahayn buu yaqaanaan, laakiin adduunka saa kama aha. YouTube waxaa loo sameeyey in wax la soo geliyey, in wax laisku baro, in wargelin lagu sameeyo. Kole mawduucaan ka hadlayna waan ka baxnay, aad iyo aad baan ka raaligelinaya mawduuca maadaama ka baxnay, laakiin waxaan caawa ka hadlayaa arrin in badan la isla dhex marayey oo fanaanada qaaliga ah Nadiira Nayruus laga sheegayo oo ah waa la guursaday, yaa guursaday, waxaa guursaday maxaa jacayl baa guursaday, nin bay la joogtay Uganda oo guursaday. Si kastaba ha noqoto, kole arrinkaas oo dhan way soo afjartay. Baryahan dambena waxaad moodaysa fanaaniintu inuu hadalka youtubersku aad iyo aad u danqaayo. Run ahaantii waxaad ka codsanayaa erayada iyo hadalka yani warbixinaada ka diyaarana iyo idin danqin. Run ahaantii qofka caanka in wax laga sheego aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaan u dulqaadanaa intaas oo boqol oo comment inta halkaa lasoo dhigo, mid kasta waxna laga sheegay. Dadka qaar baa xitaa toos hooyada u caayo, hooyada iyo hooyada waxaa ku sugan ugu dhahda. Run ahaantii waa awoodi karanaa qofka commentiga hooyada caayaya, hooyada iyadoo mar kasta sharaf mudan in la caayo aan ahayn. Waxaad awoodi kartaa inaad keliya remove tiraahdo.
Qofka fariinta soo diray, soo qoray, inanta remove tidhaahdo bis iska saarto qoraalkiisa waad awoodi kartaa, laakiin qofku fakirkiisa iyo maskaxdiisa isagaas kale waqti buu geliyay inuu qoraalka bixiyo. One second ood waqtigaaga haysata waa chance, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Xumaanta intaad kusoo qoraysa wanaag kusoo qor baan ku leeyahay. Marka fanaaniinta waxaad ka codsanayaa inteeda xun youtuberska inaad dulqaadataan, inteeda wanaagsan inaad dulqaadataan. Baryahan dib waxaad mise fanaaniintu aad iyo aad ugu soo jawaabaan youtuberska, waana laga qurux badan yihiin. Kole qof caana xataa to celebrity inaad qof usoo jawaabto aad iyo aad bay xun tahay. Marka already fanaanadu waxay sheegtay inaan cidina qabin, cidina guursanin, cidna aanay reer u lahayn. Si kastaba ha noqoto, kolley Nadir waxaan leeyahay niyow, waxa lagu tumiya waxa weeyaan inta badan sida dumarku marka aan la qabin ay u dhaqmaan uma dhaqantid. Yani waxaad u dhaqantaa sidii gabadh la qabo kale. Markaad Muqdisho joogto kale, fanaaniin badan baa lagu xaminay, dad badan oo caanood la joogtay. Dee waynu ognahay inta badan fanaaniintu wada joogaa, waqti baa mar inta badan waxbaa la wada diyaarinayaa, mar waxbaa la wada qaadayaa. Dee haddana waxaa loo wada joogaa si laba qof oo aan isqabin oo dee caadiyo dee ayaa la wada jooga. Laakiin waxaa lagu tuhmaya wuxuu yahay markaad fanaan mar tiraahdo xaajigeygii, mar dee waxyaabo looga qaateena markaad adigu soo bandhinto, hadhowna adiga aad beeniso. Dee kolley waxay Soomaalida ku mahmahdaa runtaa beentaada hore runtaada dambe dishaa, Soomaalida ku mahmahdaa. Dee kolley anagu waxaan u malanaya dad badan baa kaa aaminay, haddana anagu xitaa kaa aaminay inaan lagu qabin, yacni fanaaniintan dadkan kale la joogta inaan ku qabin. Maxaa dee anagu haddaan kaa aaminay dad aan aaminayn baa jira. Marka already fanaanadu waxay tahay aniga lama qabo, gebi ahaan baa cidina ma guursanin. Dee Soomaalida social media ku jirtaan way igu nanabayaan. Si kastaba ha noqoto, bal Nadiira kaana noo sheegtay caawina tiri cidinama qabtee. Bal horta intaas dhul gelin muuqaalka in yar soo yareega, waa tan iyadoo ka hadlaysa inaan cidina qabin.
Kaale, kaale, kaale. Soomaalida maaragtay maalinba waxaa la idhaha Nadiiro waa la qabaa, mana la qaba kow dheh.
Maamaano cadde.
Haa, mustaqbalka ani adiga. Caydaruus macalin. Caydaruus macalino. Walaal
Kaasaa u fiicane. Kaasaa u fiicane.
Macalinkaaga macalinkaasba ha ahaadee, walaalayaalow, dacwaan dadka ka ahay.
Taageerayaasha hawraar.
Waa lay qabaa, waa la qabaadaas laygu haya, mana lay qaba. Habeenka sariir baan keliya iga seexdaa, soo dhibaato ma tamaya dadkan u sheegaya.
Kule qabitaanka iyo arrimo caynkaasa waxa dad baa odhan doona maxaad uga hadlaysaa fanaanta maada guursan lama. Waan ogyahay inaad commentigaa soo qorayseen. Sababtan uga hadlana waxay tahay tuhunka markasta in fanaanta laga saaro wanaagsan tahay. Dib maadaama tuhminin fanaanta in tuhminin ku lahayn, fanaanta waxay sheegtay inaan cidla qabin, laakiin kuley dad badan baan uga qaadan, dad badan odhan doona hadhow maxaa kaa gala madaa guursanaya, maxaad yacni saa u leeday. Dee kuley in wax kastoo muhimtii ama madowda kaga jira ka jahali saarno aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka si kastaba ha noqoto, fanaantu kale waxay noo cadaysaa caawa inaan cid laha burtaa qabinay, yacni single mother tahay. Marka booskaasu rag badan oo soo sharaxa, rag badan oo lahaa yacni waa la qabaa ka maraatayna marwo haystay, waxaa leeyahay widi banaaya boosku koley si iyadu bay noo sheegtay. Si kastaba ha noqoto, Nadiira kole haddii shabka kugu horwareejiso waxaan minaa waa qasideeya ninka guursada tasa looga waraatay inaan malaynaya. Dee si kastaba ha noqotee waa iga kaftan yaa xumaan layga qaadan yaa. Marka aad iyo aad dad mahadsantiin markasta dunida caalamka joogtaan. Waxaan leeyahay karaam korkiina ahaato, waad ku mahadsantiin kumadaashiniin kusoo biritaankiina. Haylaawina channelada walaalihiina subscribe soo saartaan, annagana aad subscribe noo saartaan. Waad ku mahadsantiin 100% muuqaalka intaad daawanaysaan, haddaad dhamaysatay, haddaad haaf ka daawatay iyo haddaad yacni jecesheed waqtina gelisa, aad iyo aad baad ugu mahadsantay walaal gacaliyo, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Markaas wax loo mahad celiya dad bilaadana wanaagsan iyo Ilaahay karaama korkiina ha ahaato. Waxaan si gaar ugu sii mahad celinayaa 65% channelkaana soo fadhiisto inay dumar ku xidhan yihiin. Farxad bay tahay in maamooyina daawadaan, in caruurina daawato iyo in hablana daawadaan. Run ahaantii kule dumarku aad bay ugu badan yihiin channelkayga. Waxaan leeyahay Ilaahay karaamaha yacni korkiina ha saaro. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay ugu ducaynaa, walaalihii inta jilicsan aanu ducayno, inta baahaysan aanu ducayno, inta xanuunsan aanu ducayno. Qof kastoo xanuun sare la jiifa Ilaahay ha ka dulqaado. Marka aad iyo aad baad mahadsan markastoo dunida caalamka joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.
Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.